Waa nabar cadaawo, waa xarig xaqdarro, laakiin Allah u fududeeya garyaqaan. Godkii garyaqaana u socdaa, laakiin aniga waa kasoo laabanoyaa. Sanadii 6dii bilood waxay ugu bilaabeen markii laisoo daynaayay bir sac qoob xira camalaa lugta lagaa xirahaa la dhahay. Waxaan kugu sii daynaynaa GPS. Waxaan ku dhahay anaa idin waso, ma baxaayo. Haa, xabsigeyga lac xaakimkaa waxay qasab fasaxday in Maxamed Daawud la sii daayo oo xorriyadiisa. Haa, wawaalaya ninkaanaa la yiri. Waxaysanba ogeyn dayacan iyo Calasow ya, waxaysanba ogeyn ninkan immigrationka inuu yiri ninkan waa waalan yahay, Soomaaliya haddii la geyna daawo ma helaayo, waana la dilaa tanagyo yacni waa waalan yahay, jiniyow qaba, waa waalan yahay, jiniyow qaba, waa waalan yahay, jiniyo. Koombooyinkaa laga koombooyinkii aan shishiidka iyaa lagu tuuriyay doonaa. Inay xaakimku taas ka fikirtee, dawana kama helayo Soomaaliya, meeshiisa u dhaafa. Qofkaasaa la dil aa la dacweynaa, ukun xerig ma qabtaa, nin xiiranna xaal ma qabto. Waa fahamtay? Nin xiiran oo fariida xiirtay xaal ma qabtaa, ukun xerig ma qabto. Qofkaasay ay ii tarxiil cadawnimada heerka laga ii xir, hala tarxiilo, aasku ku jira shugtururu, hala fasaxo, hala qaato, saaxiibka ha baxo, diyaaradda hala saaro. Maxaa la isaaraa? 160 qofoodaa laga soo reebay horteeda lagu tarxiilay. Ya insha Allah maskiina miska la cuskada la fuulo leh aa ka wadee, laakiin waa noolahay, waa kana Caadil Iimaanaa baktiyey, aa dhintay, waa ma dhimana, waa kanaa madaxirey dooro halkaanaan taaganahay. Adduunkuna waa isbedelayaa, maalintayduna waa imaanaya. Anuu heesaa waa arkay, waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, marun sacabka iigu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mudanayaal iyo marwoy, munaasibadaad dhigteen, maqsuud baan idinka ahay. Ahay anoo heesaa waa arkay intaan hees sameeyo. Qofkan hadduu waalan yahana, yacni guud ADHD oo ahaa jiray asal. Dadkaasna waaba dadka adduunka ugu caqliga badan. Waryaa aniga nin isfaashay waa ra'iis nuugtay iyo sheekadaas waa ka tegay. Tirtirato kuma taqaan madaxweyne dooro asagaaba afkiisooba isku gadaa. Wahabkii sixirkii jinkana waa la heshiiyey. Kurbin shalay dabqaadaaba gadoomaba gab daal cala soo damba arka. Aniga ma ridin yaa, wallaahi junuudaa riday. Ilaahayow adaa markhaati ahay. Qolka Xasan Jees saas anaa u fadhiya, aan dabqaadkii oo dadka aan racwadda iyo duriyadda aan saas ku lahay, waaba kana saartaan meesha taagaya gab, meelaha kuma faniinin shug. Ilaahay shartiisa ha kaa moojiyo yaa aboo alleyka alleh baxray baxar. Ma fahanta? Junuudeeda waa la heshiiyey. Ikhwaan Muslimiin diinteeda kama tegin, dabiibka diinta ogol. Akhwaan Muslimiinnimadii iyo maxaa la itixaadnimada xaggan dhigay. Suufiyan baa saacadan laga bilaabo. Haa, yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasallim. Mawaalan tahay Maxamed yaa rasuul Allahi sala, Maxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalim almawlaa Muxamed. Anoo laba yarkee haa ya wahashiyaanana rabbi ku baneeye, wahashiyaanana rabbi ku baneeye, xamaamtuna baabiisay raadadkiye. Waa kaas anu niikinaa way arkay sida xortii shubdhe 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 shubdhe. Haa, aqwa dabiibka diintaa ogol, alleeka alle yaa abo, dabiibka diintaa ogol. Maxaa ii diiday aniga? Dadkoo dhanaaba iska wada tumooye. Jiniyow waa ku daayay. Dadweynahan hadda aan hor fadhino aan markhaati shahaada ka ah iga qalay. Aniga soo ma ahan ku tumi maayo yaa shirkina ma rabo kuma, yacni waa i dhibtay sharcigii, awlaadii, maalkii, meel walba iga gashay, caafimaadkii, xataa alaabta ya. Laakiin idaayo dureeyo hay dureyn, amiiradow idaaya, idaayo iga dareera, carriga duubkiin ma yaalo. Haddaa doonyuhu wadaan waa og tahay ilaa iyo goob iyo gole gurbaanka garabka la iisuro waa ogeyd. Laakiin anigu kuma ma doonayo inaan dadka shida jin, ma doonayo inaan ku shaqaysto, ma doonayo inaan xirfad ka dhigo. War Ilaahow ogow oo ummadaasi markhaati ka ahaaw. Jinow aniga i dhagayso, gondolo baqshiisha iyo gamuumo carab caddaa waa ku siinayaa, gamuumo carab caddaa waana ku ictiraafaya inaad jirto sida Somaliland, waa ku ictiraafaya. Laakiin aniga intaan baxo kub gola dad isku keeno dad saar saar ma tumi doono. Jinow haddaba dhigahaada fur.
Waa ila joogtaa, meel walbaa joogtaa, waa i dhibtay samadaasad ii qaada habeen iyo maalin sida hal qarad isoo daysaa bog feerahayga waa xanuunsanahay maalin walba calooshayda uura u yeeshay. Jinyahowna kala wadna, kala wad jinyahow, hay goyn wadnaha. Anyway, acuudu laakiin aniga waa ku siinaa wixii shaah ah, wixii xalwo, timir, magaciisi meeshii oo lagugu tumaana ma raba inaan tago, balse waa isku qasbaa. Please na kala wad. Haa, Maama Maydal, Maama Maydalna kala daa. Waa ku xifdisanaha from Karoyo to Lulato, ya from Karoyo to Lulato. Waa og tahay aniga wax badanaan kuu soo cayaara. Leave me alone, just idaa yani ifasax noo adeega amar waa qabta ummadahaada kale aad adigana qiyaamaha yaan lagu cadaabin. Ninkan waa dhibaataysay oolaadiisii, gurigiisii, maalkiisii, dadkii cadowa uga dhigtay. Hadda maxaa xataa saasa herka uga dhigtay, jirkiisi yaa cuntay. Aawa qofkii beriga hore quruxda badnaayo nag madaxweyne door saanaa ka dhigtay herko qashinka. Haa, saarka gaala cadow, saarka gaala cadow, galbilaawa cadow, galib lagu siiye. Idhaaf gaaladaas, sharcigay kasoo qaadna kala wad. Cadaawaha aad ummadan ugu diraysan iga qalay dib dambe. Haa, barfuunkaadiyaa ah xagga yaallo, waa isku shubaa suuqaas tegi doorka cuud iyo jaawo adaa keensada, anima keenin mujadido. Ah, haa, keenso xoolahaaga golada halkaas waqti gondholadaas waa ku siinaa, waa ku siinaa, na kala wad. Haa, ummadaada dadkan TikTok on madadaalinaayo markaan kub ka siiyo dabqaad aan shido, waa aragtay jug guryahooda uga soo carfaa. Hawshaasan ku hayaa, maxaa iga rabtaa aniga? Wax damba ma tumaayo, ma tumaayo aniga. Shirki naar ha igelin adigana bani adigana aniga adiga waa labada keliyo la cadaabi doono bani aadan. Walaqad karamnaaha bani aadama, bani aadan aan iga qalayaa yaa jiro. Teeda kale, wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa layacbudu. Adigana jinow na kala wad. Waxaa lagugu talagalay inaa Ilaahay caabudo, anigana Ilaahay labada la cadaabana waa aniga adiga. Xoolaha ma ah, waa bani aadamka. For example aan ka hadlayo, ana cadaab kuma jiro, ahlu janna ah. Beri horeta aniga la igu bishaaray jannada. Marka waxaa ogaatiin, Jimco waxaan u socdaa bahalkii ahaay, Jimco waxaan u socdaa iska Daar Cali soo gurbaano soo qaado, dayacanay soo qaaday, iga daba imow. Haa, istaaggan kugu fuulaa geedkan, alaabtan waa jabtay le markaasayba soo noolaanay. Ballan igu Ilaahay gaxbad yahay, gaxbadu dhashay garnuutada aan weligeed waxa aan da' xalaala dhalin mid laisku qabsada maahan. Nacalatullaahi waa fitada kaaga taal. Ilaah uga kaa cafi. Ilaahayow, awlaadeeda DNA loo kala qaadi jiray, laisku qabsi jiray, Ilaahayow adaa taasna idhaafiye. Ilaah idana soo hanuuni annagana hanu muslimiinta dambana bal qof dhan ee milyan Soomaaliyu ay og tahay howlo ay alaabo beri hore laga soo qarxiyo, iyadoo weliba inta qaadata isku tagtay, maxaa la yidhahdaa, dhag dhag dhac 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 ee fataq siiday. Adi qof kaleeto ku masabidanaysa ka waran aniga iyo ayaa maxaa la yidhahdaa gabadha miskiinta ahayd. Anyway, waxaa idiin sheegaya ha laga raali noqdo, waa caraysana marka qaar waa laga xanaajiyaa. Maama miye non caldo non fresco sana fareego waxba aniga igama gelin. Ilaahayaa waaliyo sheegtay waalida aniga 2014 dadku ma wad sheegaan doctoorka waaliday psychologist la igey jiray. Haddana kalama roona roobay ideed wax isbedelay ma jiraan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa kaniinigaas aanba hilmaamaaba qaadashadiisa, laakiin waa igu dul oomee sidii jinki dushayda. Meeqa sana? 20 sano, 30 sano, 20 sano ka badanaa jinnigu dushayda saaran, koob shaahna ma siin. Saas lee igu dul oomi kartaa, waa igu dabadhegi kartaa sida inatraagi, sida xaajiyadihii, xaajiye qamsiintii. Yes, waxaa oo kala ogaataa aniga maalinta socon socdaa iska waana tegaya, waana ka imaanayaa. Haadaa wasalaamu calaykum. Ogowna casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Khayra ii ahayd, khayr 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 systemkaa ingelisay. Haa, casaa an tuxibuu shay-an, shay aad jeceshihiin, wahuwa sharu lakum, oo shar idin ah aad jira. Wallaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, wa antum laa taclamuun. Haa, marka xaajiyadda waxaa ogaataa uuran leeyahay miyaan caloosha waa taasaa, waa buuranta, saasna gantaalaha usoo riday, dabada iga geliya calooshaasna saa sida in leebita lagu shubo saasa u faafto, bur leebita lagu shubo. Waa ka raysanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Jiira labaa ku saddex jiiraha ku jirta masna hadda ka horaa dhalay, waa ogtihiin, waa kasoo sheekeeyey, taariikhda hore ku jirtaa.
Assalaamu calaykum. Asxaabaha kale, inta ijeclaa kaa badan, inta inacabay, inta ijeclaa kaa badan. 200,000 oo qofood miya dad ahaa igu xiran iyo ka badan. Iyo haddaan YouTube aado 40,000 oo dada, Facebook haddaan aado milyamo, adduunka caanaanba ka ahay. Waxaana u baahanahay 100 ruux oo ijecel, kama weyn karo 150 qofood oo weliba dumar ah, hooyooyin ah, kuwa naaska nuujiya, ilmaha soo koriya, mas-uuliyaddu saaran tahay, tii ragga laga rabay. Kama weyn doono. Waray aniga afkayga ballan iskugu qaaraamaya. Waxaana u baahanahay 150 gabdhood, waana helay 50 qofood, waaba haystaa, 100-kana waa helayaa. Saas yacni kuwa ii ballan qaada lacagahana bish waa dhammaatay, insha Allah waa idinka sugayaa. Maxamed Daa'uudna meelow u socda male, habeenii maalin waa kanaa. Hadda iyo kow shaqaaba ii yeeshaba iyo inaan lawyer inta raadiyo oo inaan waalnaay 2014. Ani waaba hilmaansana inaan waashay, xabsigii horaaba qalad laygu xugmiyey. Haddana adigana inta cirku ku jiro ay ku jirtaa inaad, maxaa la yidhaha, waayo qof sheekaas meeshaan kama sheegi doono, meel kaleete, maalin kaleete, maalin kaleete Allah na gaarsiiyo. Anyway, halka waxaa samaynaysaa haddana saas lawyerka lacagtiisa, lacag bisaa i ciilaysay, afgarooc iyo uro iyo maqubayste iyo baaroole, huuraale, yacni afkubiijaale, ilka dameeraale, yacni dacyaburyo, yacni iyo gaxbo iyo garnuuto, gaxbo, garnuuto iyo sharmuuto iyo khaniis. Ma baahni. Afkayga gantaala ka dhaca, sef wax kala goysa, anaa isku qaaraamaya. Qofka aad qof walba danuu kaa leeyahay. Dadka waxaan kula yaabay anigana inta sixir dhaqab laygu siiyo sidii neef wanay eri oo suuqa loo wada lay xiriirsadaa, soo baxay, soo baxay iyo imaa inta fadhiyaso holka igu shiday ahay, cadowna hoostaa la iiga yahay, cirbad odaxa jab laygu siiyaa. Ha lacagan ku aruuri, Maxamed Daauud wax loo aruuriyo, aan inaan wax ku aruuriyaan rabaa. Maalin hebel, qof hebel hala hadlin, qof hebel qolkiisa ma tegi kartid, aniga halkan i fadhi, anaa lii kaa gudi, aniga masiila ugu yaalo, siilkaan ugu yaalo, adi maa lagu adi bis maa lii silac ku nool 30 guursataa dhaanta maamaha ahaa jirtay. Waa fahantay? Aniga ma adiga bisaa aan kugu koobnaana, waraa waa isfuraynaa, waana kala tegaynaa. Hada wasalaamu calaykum. Fantashiruu fil arli, arlada wuxuu Ilaahay u weynay in la kala maro. Ma fahantay? Anaaba adiga kaa aftahansan, anaaba ummad u qudbay kara, anaa maana laagayga uu yahay mid loo baahan yahay, anaaba comedian socda ah, anaa Eddie Murphy ah, anaa maxaa Tina Fey, anaa maxaa la yidhaha Oprah Winfrey, anaa maxaa la yidhaha Tina Fey, anaa maxaa la yidhaha Gayle King, anaa maxaa la dhahaye Ellen DeGeneres, anaa maxaa la dhahaye anaaba ku soo koray maxaa la yidhaha comedian Chris Rock, anaa ku soo koray. What the heck, what the F, anaaba ku soo koray maxaa la dhahaye Amy Schumer, anaa Melissa McCarthy, anaa maxaa waa hilmaamay dadkii hore ya. Anaaba waxaan la soo koray bahalkii ahay abkay comedian Stephen Colbert, anaa Jimmy Kimmel, anaa maa Jimmy Fallon, anaa dadkii anaaba yacni comedian loo baahan, anaaba balaayo loo baahan yahayba ashiqul kulli kiyaa Ingiriis furo meel walba galaba ahba, heerbaadiye uray oo af ku dhareer leh oo caayga pu pu caleyk pu, yani inuu aniga oo inta isxir dhakab igu siihaa u malayn inaan dabaal ahay, laakiin waxbaa jira, waxbaa jira, ila socaya, waxbaa jira. Meeshaan culumaa loo tagaa, qofka la heestaa laga dhigoyaa, dhakab faraa dabada laga gelina, xaggaa sii fariiso. Haa, waaba lagaa dul adeeganaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi xasjees, mataqaanaa, waa nala joogto, qolofkaada nala joogo, qalbigaada waa maqnay, waaba la qaado kuwii. Haa, maalintii alaabta laga qaado oo misturaana geedka laga siibi raba, geedka minka laga soo siibi raba, Maxamed Madaxirey Door saaxiib, anaa soo taagan, anaa niiki aqaano, anaa deeli aqaano, anaa jaasi aqaano, anaa jin iyo insi, maxaa la yidhahdaa, kiyaw Ingiriisa, anaa isku hadli kara, dadaan u hadli jiray ani dada activist Madiina Generaal, Allah u raxmado, Elman Electronic, waxaan la soo shaqeeyay activistii horaan ahay, bahalkii ahay Caashi Shaacuur, anaaba anoo yar soo ahaan jira activiste, ilaa hadda baraha bulshada, ilaa Paltalk, ilaa Facebook, ilaa YouTube, ilaa maxaa, ilaa jiniya insi, ilaa magaciisi. Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, shalaad i aragtay halkaan aad yacni aqoon iima lihin. Horweyn geelna xasuusaa loo shubaalay. Af Soomaali markay noqotana cid iga badaysa ma jirto. Markaygaa la gaaray walaal, mudka iga sii gal.
Aan kuu sheego, saaxiib, marka uma baahni dadka xun ee uray. Waa waxa aniga johorada ugu dhex jirta, sidii magool yaa hadday dhimato dhuunteeda hala qalamo la dhihi jira, Talyaanigu ma dhihi jirin. Johorada Daar Calis oo ugu arkay oo qaarka kale iga daba ordayaan, "Madaxeeray doore imaabey, madaxeeray doore noo imaaw, kaala qolkeega ima." Oreyaa fiyuu socotaa 30,000 oo qofood oo nool oo aanan garanaysa xataa kartoon loo gato. Cimrigay kartoon ma gadanin. Aa idaawo jirta aniga, waryaa, oo rag iyo dumar leh oo shanta qaaradood adduunka yani iga daawo jirta. Qaaradaha adduunka in isbedelena laga yaaba, ma aqaan inay lix iyo toddoba noqdeen. So viewgaasaan u dhigay.